Cilmi Rayaale ahaa ayaa loo diiday in loo geeyo meydkooga, la idhaahdo war waa ka aasta. Faariigaa loo dhiibay qaab sida ninka Oromada ee ugu dhinta dariiqada ugu dhex dhinta inta ay qaadaan dowladdu faariigu ay aasto oo kalaa loo aasay. Waa nin waddaniyuu ahaa, waa nin macallin u ahaa oo ubaxa dalka soo baxaya ee maanta iyo beri kuwa soo socday waddanka u talin doona ahaa. Nin wax soo bariyey buu ahaa, nin wax soo barayey oo tacliin leh oo macallin oo profesera oo sheekhu ahaa. Ubaxa maanta soo baxaya ayuu wax beri jiray. Tuug ma haynoo dibiteeda wax booba ma haynoo xaaraan muu cuni jirin, siyaasi ma ahayn, macallin buu ahaa. Macallin maxaa lagu dilay? Sababta loo dilay maxay ahayd? Dhallinyartii wax u dhigi jiro oo dhan baa ku daba tukan jirtay oo ku xidhnayd Maxamuud Cilmi Rayaale. Waa la iska diray. Ninka u hadli waaye waagii Maxamuud Cilmi Rayaale ee weliba isagoo nool oo arlada dul jooga, abbatolkii ha noqdo, abba inadeerkii ha noqdo, dul jooga, inta maydkii inadeerkii walaalkii inta la qaaday oo fedeega faariga loo dhiibay, maanta ma Fu'aad buu u dagaalami karaa? Ma Fu'aad buu u dagaalami karaa? Xaqiiq aan ka hadalnay, mu u dagaalami karaa? Muu ka ridi karaa kii shalay toola dilay Maxamuud Cilmi Rayaale? Kaltuun soo dhoweynaada, muu ka ridi karaa? Fu'aad haddaba mid baan idiin sheegaya. Fu'aad waa nin Ilaahay isku xidhay, Ilaahay buuna leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali. Fiidiyoodiisana wuxuu inagu yidhi fiidiyodiisa ugu dambeeyu jaalka saliil duus isaga soo dhex duubay, aniga ha ii welwelina, baske dadka reer Jabuuti uu garanayaa, inigu dulunka iska dulqaada buu yidhi. Aniga anuu Ilaahay baan haystaa, waxay doonaan bay igu samayn karaan, wayna ii dili karaan, laakiin inigu iyo ubadkiina iyo aayihiina dulunka ka dulqaada buu yidhi, anigaa waxba ha ii qabanina. Hadalladiisii ugu dambeeyuu Fu'aad Yuusuf Cali ka hadlay bay ahayd. Hadalladiisii ugu dambeeyey ee Fu'aad Yuusuf Cali uu ka hadlay bay ahayd. War aniga waxba ha ii qabanina, anigu waxba inigama bahnin, inigu dulunka iska dulqaaday. Inigu waa nin Ilaahay iyo xadhiggiisa isku xidhay Fu'aad Yuusuf Cali. Maanta hadday dilaanna jihaad ku dhimanayo oo dhulkiisii ku dhimanayo ahluljannaha weeye. Maanta hadday dilaan, taariikhduna ay qori doonto. Balse ma waxay ku joogi doonaan Fu'aad Yuusuf Cali, mise nin walba sidaabaa loo dili doonaa? Nin walba sidaabaa loo dili doonaa, ilaa inaad doqon noqotid oo dabadhilif noqotid ood iyaga u shaqaysid, taabaad ku badbaadi doontaa. Bis waxaa Jabuuti ku noolaanaya, ku noolaan karayana nin dabadhilifa oo caadilqaato ah oo damiirkiisa iibsaday oo garaadkiisa iibsaday oo aqligiisa iibsaday oo dhaandhaan dhaandhaan laga tegaya ayaa ku noolaanaya Jabuuti. Ma haddaad nin xiniya shidaya aad tahay oo dulunka diidaya aad tahay oo nin geesi aad tahay, Jabuuti halka Maxamuud Cilmi Rayaale la mariyey ee Fu'aad maanta uu ku jira la marin rabo iyo meel ka xun baa lagu marin doonaa adigana, iyo meel ka xun ayaa lagu marin doonaa adigana. Dulunku ma haysto qayb Jabuuti ka mida, ma haysto. Dulunku reer Jabuuti wada haystaa. Kuwa rajiimka taageeraya, kuwa rajiimka taageeraya ayuu dulunku haystaa. Soomaaliya waagii ay Siyaad Barre uu maamulka hayay, waxyaalaha ay ku burburtay uqubadii laga galay bini'aadanka bay ahayd. Ayuu Ilaahay u mudoobeeyey Soomaaliya, u mudoobeeyey. Maxaa la sameeyey? Awlaad yaryar baa la laayey, culumaa la laayey, hooyaa la laayey, dadba looma yeeli jirin. Uqubadii ummadda laga galay ayay u mudoobaatay Soomaaliya. Uqubadii uqubo leegna waxay ka socotaa Jabuuti, ay ka socotaa Jabuuti ayay ka socotaa. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi: Addoommahaygiyow, anigu qofba ma dulleeyo. Addoommahaygiyow, anigu qofba ma dulleeyo buu yidhi Rabbigeenna subxaana wa tacaala. Laakiin dadkaygu iyagaa isdulleeya, iyagaa isdulleeya, anigu laakiin ma dulleeya buu yidhi Rabbigeen subxaana wa tacaala. Uu naga eedlaaya, uu naga eedlaaya. Rabbigeen hanoo dambi dhaafo, aamiin dhah. Marka waxa weeye, annagaa isdullaynay, dulligaan isdullaynay baan ku jirnaa. Dad xun baan noqonnay, quluubtiya uurka ka bukaan noqonnay. Ina Cumarna iqaabtuu Ilaahay nagu iqaabaya bay noqotay. Iikaadi waa inagu. Annaga ayaa isdulunnay, uurkii qalbiga ayaan ka bugnaa oon ka wada uqdadaysannahay. Karbaash buu Ilaahay nooga dhigay inuu Cumar gelay, inuuna karbaasho. Ilaahay ma waayin inuu ninkaa naga dulqaado, awood ma waayin. Karbaash ayuu shacabka reer Jabuuti uga dhigay, sababtoo ah quluubtay ka bukaan dadka reer Jabuuti. Dadkii reer Jabuutigii la yaqaanay ee caloosha fayoobaa dalka way ka dhammaadeen. Inoo sheergaray. Markaa waxa weeye, Fu'aad Yuusuf Cali Ilaahay baa u maqan, Ilaahay ayaa u maqan. Shacabka reer Jabuuti, haddaad dulliga iska dulqaadaysiinna waa kaas, dariiqu waa inii furan yahay. Haddaad dulliga xalaalsanaysiinna dariiqu waa inii furan yahay. Labada dariiq waa inii furan yahay. Abba dulliga ku jira, abba iska dulqaada, abba hooyadiin wasa, iniga inii taalla, iniga inii taalla, iniga ayay inii taallaa reer Jabuutow. Fu'aadna waxba yaan maad aragtaanay siijee laga dhiganin, baq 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 baq, siijaan laga dhiganin. Fu'aad ninkii doonaya inuu badbaadiyo Fu'aad, naftaada inaad u hurtid ku badbaadi, naftaada u hur. Jabuutaad joogtaa, jeelka gaboodeg, jaar igala dhiga dhe, jaar igala dhiga, halkaa baan seexanaya. Qurbahaad joogtaa, Jabuuti ka dhaadhaco, waan dhimanayaa dhe, waan u dhimanaya Fu'aad, baan u dhimanaya. Baqbaqdii hala joojiyo. Fu'aad Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay. Laakiin waxaan inii sheegayaa shacabka reer Jabuutow, si walba markaan inii rogrogay, inaan quluubta ka wada bugno, inaan quluubta iyo uurka ka wada bugno, inaan annagu isku xunnahay. Taabaa keentay inuu Cumar Gelay inuu noqdo uquba lanagu iqaabayo, uquba lanagu iqaabayo inuu noqdo. Taabaa keentay ood ubadkiinna tumasho iyo kubsi loola kacay Jabuuti dhexdeeda. Ubadadiinnii, hablihiinnii daah baa inaga saaran. Ilmaha yare kooleshka dhigataa markay kari weydo inay maakiyaash iyo muxamuurada iibsato, u dhaqaaqaysa inay soo hesho lacag. Madaah baa inaga saaran, madaah baa inaga saaran. Hablihiinnii baa tumasho la geliyey macalajisag. Dadkiinni, ubadadiinni, raggiinnii, ubadkiinni yaraa ayaa fusuq la geliyey. Madaah baa inaga saaran. Waa uquba oo inagu socota weeye, uquba inagu socota. Uurkiinna iyo quluubtiinna ku noqda, uurkiinna iyo quluubtiinna ku noqda. Uurkayga quluubteeda markaa ku noqonno ayaa in Cumar Gela iska dulqaadayna. Haddii kalena waxa weeyi, abba waa la wada noolaanoo dee dalka u badbaadiya, abba waa la wada dhimanay. Dee cid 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 wax u haysa ma jirta, nin walba Ilaahay buu haystaa. Fu'aad Yuusuf Calina waxba yaan lagu awrkacsanin, waxba yaan lagu awrkacsan Fu'aad Yuusuf Cali. Mid baan doonaya inaan ka jawaabo maanta, mid baan doonayaa inaan ka jawaabo. Waxaan arkay, igumana cusbo dee, igumana cusbo, igumana cusbo in la rabo in qabiilada waaweyn afka laysku geliyo, aba jilib iyo jilib iyo reer in afka laysku geliyo. Buldhuqo baa la laayey oo la xasuuqo, dulun loola kacay oo rajiimka Jabuuti haysta uu xasuuqay, oo hooyo iyo awlaad iyo odayaal iyo awqaal iyo culumo intaba ku dhimatay. Waxaa la rabay in jilibka Yunis Muuse Iyo jilibka Mamaasan ee Cabdiraxmaan Ceeleye isku ah, Cabdiraxmaan Ceele iyo Yunis Muuse oo Ceeleya, in qolxadda la isugu dhiibo oo ay isku dooxdooxaan Jabuuti dhexdeeda ayaa la rabay. Ilaahay waa dhiciseeyey. Waxaa dhiciseeyey odayaal reerka Yunis Muuse ka soo jeeda oo Ilaahay karaamadeeyey oo maanta qaarkood ay dhinteen, Allah yarxam araaximiin. Oday abtigaya ku jiro, Cumar Casood loo yaqaano, odayadii kartida lahaa oon ku soo garab koray, Ilaahay qabuurtooda ha nuuriyo intii dhimatay, ayaa arrinkaa dhicisayoo yidhi: "War Ciise qolxad iskuma qaadanaye, ha la joogsado arrinkaasi. Rajiimkiina laaye baan u doonanaynaa magtayeed iyo dhiiggeygii. Hadday bixin waayaan waa lagu kala tegi Jabuuti, waa lagu kala tegi Jabuuti," bay yidhaahdeen. Allah ha shafro, Ilaahay sharaf iyo cizi inta noolna sharaf iyo cizi arlada dusheeda Ilaahay hagu waariyo, intii dhimatayna qabuurahooga Allah ha nuuriyo. Dadka Mamaasan ma laynin, rajiim baa dadka laynaya. Rajiim aad nin qabiilkaad ka dhalatay uu ka mid yahay ee ka qoriga tuuraya ee dadka dilaya uu ku dhex jiro, ee ka dadka soo xidhaya uu ku jiro, in adeerkaabaa ku jira, adeerkaabaa ku jira. Ka qoriga tuuraya dadka laynaya, ka dadka soo xidhaya, ka dadka maadartane basaasaya, in adeerkaa iyo adeerkaa ku jiro. Rajiim caynkaasa dadka laynaya ee Mamaasan dadka ma layn. Yaanan Ciise qoryaha la isugu dhiibin. Waxaan u sheegayaa afarta ilma Habar Masiibleeye Ciisaha ku dhex dhuumatee, dhiig Ciisaan wadanaale ee ilma Habar Masiibleeye ee dhaqankayaga iyo xeerkaygu qoray iyo shisheeyaha isku dayaya inay Ciisaha qoriga isugu dhiibaan. Waa kow. Maanta de kolley horeyna wau dhacday in la yidhaahdo Mamaasan baa Fu'aad dilaya, Mamaasan baa Fu'aad u heshiiyey, Mamaasan baa sidan sameeyey. Ka dadka basaasaya, ka dadka xidhaya, ka Fu'aad magtiisa ku dulqaatay, intuba maad aragtaanay waa rag hollaa, intuba rag hollaa ay ka mid ahaayeen. Ka basaasayey, ka mudaharaadka lagu dhex qabtay Jabuuti ee Fu'aad loo qabtay, intii maad aragtaane halganka u waday, daacadda ugu waday, soo basaasay. Odayadii halganka u kacay intii daacad ahayd raggii soo basaasay, raggii maad aragtaanay reer miyiga ahaa ee ka yimid degadada ariga ee qolxadka soo qaatay yidhi waa lagu kala tegay Jabuuti, raggii basaasay Cabdilaahi Cabdi u dhiidhiibay, uu Cabdilaahi Cabdi iyo Cilmi Jees ay ku toortiireeyeen Hodan iyo Nagaadh, raggii soo basaasay rag fuurlabay ahaayeen, rag fuurlabaa ayay ahaayeen. Mamaasan dadka ma dilin, rajiim baa dilay. Mamaasan Fu'aad ma haystee, rajiim baa haysta, rajiim ayaa haysta. Haddaan aqligiiyo aan doonayna inaan iska tuurno garaadka Ilaahay ummadda siiyey, waan iska tuuraynaayo qaabka uqdadaysan baan u soconaynaa, qaabka uqdadaysan iyo dariiqa uqdadaysan baan u soconaynaa. Haddaan laakiin doonayna calool fayow iyo walaalnimo iyo jiritaan dambe, caloosha fayow iyo wixii daacada ayaan ka wada hadlaynaa, wixii daacada ayaan ka wada hadlaynaa. Yaan maad aragtaanay reerkaa jilibkaa Cabdiraxmaan Ceeleye ee reerka Ceeleye ka dhashay, jilibkaas reerka Ceeleye ka dhashay iyo reerka Holloweynaha iyaan afka la isku gelinin, iyaan afka la isku gelin. Holle wax aliyo wuxuu dembi ku leeyahay arrinkaa ma jirto. Afartan ninee hunguriga ku qaadatay, afartan nin ee dadka basaastay, afartan nin ee ummadda laynaysa, intaba way noo caddahay, intaba way noo caddahay. War islaantiisii, ooridiisii, xalaashii uu ka tegay Fu'aad oo maad aragtaanay dhibaataysan ayay rag hollaha intay u soo fadhiista magac holle maxaa nagu ciyaari? War hollaha iska dhigo. Shakhsiyaad magac holle sheeganaya intay halkaa u soo fadhiisteen wax walba ay ku sheegeen islaantiisii iyo carruurtiisii. Rag ama mamaasan bay ahaayeen, islaantiisi caayi wax walba ku sheegaya. Marka rajiimka dadka laynaya haddaan ka midoobi weyno, weligeen kama xoroobayno. Rajiimka adeerkaabaa ku jira, adeerkaybaa ku jira, ina adeerkaabaa ku jira, ina adeerkaybaa ku jira, walaalkaabaa ku jira, walaalkaybaa ku jira. Kaabaa ku laynaya, kaabaa idilaya. Ka qoriga laygu soo dhiibaya ee igu ridaya waa isaga weeye. Ka soo xidh laga leeya, isoo qabanaya, itoortiireynaya waa isaga weeye, waa isaga weeye.
Raggii Ciise Baadiye laga soo ururiyey gadada adhiga halkeebay mareen ee lagu dhex toortiireynayey Cité Hodan, commissariat Hodan, sous-solka commissariat Hodan habeenka saqda dhexe lagu dhex toortiireynayey? Saqda dhexe sous-solka inta loola dhaadhaco raggii qolxadka soo qaatay ayaa basaasay, een kala garanayn barajiimkii waxay yihiin idhuun nin holle aa la dilay, anaa holle qolxadka soo qaatay. Raggii basaasay waayo weeyaan ee maanta qaarkood la lixaa tiraye, ina sanka la jabiyey, baalbolon iyo baariye lagu jabiyey, ina xiniintooda la tumay ayaa basaasay. Waxaan uga digayaa dadka ku daba dhuumanaya ee doonaya inuu rajiimku sii waaro, balse sababta rajiimkan qaababa u waarayay rabaan inay sameeyaan. Laakiin haddeed sheekadaas way gabagabowday, sheekadaas way gabagabowday. Rajiimkaas abba waad u midoobaysaan, abba uu ni'aasi doonaa. War hadduu dalka Jabuuti baaba'o, dalka Jabuuti hadduu baaba'o, Fuurlaba kamuu baabi'in, Ciisoo dhan buu ka baaba'ay, reer Jabuuti oo dhanna uu ka baaba'ay. Ma Fuurlaba waxu waaye? Fuurlaba waxbu waaye? Ma Ceelaya waxu waaye? Ma Horona waxu waaye? Reer quraata wax ma u waaye? Waa maya. Dhammaanteen buu ka baaba'ay, laakiin annagaana baabiinay ka dhigan tahay, annagaana baabiinay. Seenu baabiinay? Dee rajiimkaabaan ku wada jirnaa, rajiimkaas ayaan ku wada jirnaa. Daalimiin baan wada noqonay, daalimiin ayaan wada noqonay, cadilqaataan wada noqonay. War Fu'aad markii sidaa loo xidhay, heer waxaa la gaadhay in maad aragtaanay odayaal la soo cararaan ubadadoodii noo shaqo geeya. Dhibaatada qofka ku dhacdaa layidhi dad bay farxaddooda noqotaa. Geesi wuxuu u dhintana doqon baa dhaxla, doqon ayaa dhaxla. Fu'aad arrinkiisa halkaas baan ku joogay. Ragga isku dayaya inay ku awrkaxsadaanna waxaan leeyahay, rajiimka anaka la naynaya ee ummadda xasuuqaya waxa weeye adeerka iyo adeerkaa iyo ilmaadiradeen oo dhan baa ku jiray. Kuwaa hallayno, kuwaa hallayno. Markaad aragti inuu mamaasan halkaa kuu soo joogsuu ku magac mamaasan baa kugu layni, qolxadka qaado iska celi, qolxadka qaado iska celi. Laakiin horta kayaga hallayno, kayaga hallayno. Kaygii baan dhoodhoobaya aasoo leeya waa in adeerkay daa waxbaa ka sheegin, annagay nagu dhacday, waxbaa ka sheegin. Waxyaalaha experience-ka aan ka bartay intaan siyaasadda iyo baraha bulshada aan ku jiro ayay ka mid tahay, waana ka sheekeyn doonaa qodobka saddexaad weeye. Arrinka Fu'aad halkaas ayaan insha Allah ku joojinayaa oon u sheegayaa shacabka reer Jabuuti. Waxaan leeyahay inta ugu dambaysa soo gunaanadii arrinka Fu'aad intaana ka sii bixin, waar daalimiinta inigoon baa iska dulqaaday, daalimiinta inigoon baa xalaalsanoo dugsan doonaa. Waxaanad ogaatiin Jabuuti inay gabagaba tahay, gabagabo inay tahay ogsoonaada. Daahba inagama saarnay, laakiin inay gabagaba tahay. Awlaadaadii, ubadkaagii intaba marka fusuq la geliyey, adigana gaajo inta lagugu maamuli lagu yidhi sidaad hunguri u heshid qadaadiicdaari qaado kaale basaas ummadda, taa garo inay Jabuuti kaa dambeynin, taa ku garo insha Allah. Halkaa baana kaga baxay arrinka Fu'aad. Haddii loo baahdana waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Waxaan u galayaa arrinka labaad ee hadalhayntiisu badan tahay ee ugaaska beesha Ciise, samboolka Ciisaha, madax halka ugu sarraysay Ciisaha, astaantii Ciisaha, dhabarkii Ciisaha ee intan dambe Ciise uu ka dhigtay siyaasad, siyaasadda uu ka dhigtay baan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijka noo sheergareeya, barnaamijka noo sheergareeya insha Allah. Ugaaska beesha Ciise waa astaan weeye, waa lafdhabarkii reerka weeye, waa indhihii reerka weeye, waa araggii reerka weeye, waa tiirkii reerka weeye. Ugaas markaan leenahay shakhsiga ha eegina. Ugaas waxa weeye waa jiritaankeenna weeye. Magaca ugaaska beesha Ciise annaga jiritaankeega weeye. Ugaaska waa dhaliili kartaa, wax waad ka sheegi kartaa, xeer iyo dhaqan baad lahayd, xeer iyo dhaqankaagii ku dhaliil oo geedkaagii hoostiisii ku dhaliil, geedkaagii hoostiisii ku dhaliil.
Maanta laakiin waan ilbaxno, Ciise ilbaxayoo gudhatihii tuuray baan noqonno. Abba gudhata sidee abba gaalowdii baan ahay, abba gudhata sidoo abba gaalowdii baan ku soo noqonno. Intaan annagu xumaantii yani talmo annagaa xumaantii yani annagaa horta is eryanaynay, reer reer baan isku eryanay, jufa jufaan isku rifnay. Talmo aan xumaantayadii annagu aan ka kala dharagnay baan ugaaskii kula jeesanay, ugaaskii ayaan kula jeesanay. Sababtoa annaga xumaantii aan isgaarsiinaynay way dhaaftay annaga heer waxay gaadhay inay annaga naqariso, way naqarisay. Waa xumaantii annaga aan isku geysanaynay reer ahaan, lixda reerood ee Ciise aba 12-ka aqale Ciise, xumaantii aan annagu isku haynay een diinta isaga dhinnay intaan iska soo maadaragtaan weecinay baan ugaaskii ku weecinay. Waxaan horta inii sheegayaa ugaasku inuu ugaas ku yahay beesha Ciise, Ciisena hadduu jirin inuuna ugaas jirayn, Ciise hadduunan jirin inuunan ugaas jirayn. Ogaada, ugaasku wuxuu u jiraa Ciisaa jira weli nool, sidaabuu ugaas u jiraa. Laakiin maalintuu Ciisuhu baaboo ugaaskuna uu raacayaa. Maalintuu Ciisuhu baaboo Ilaahay baa garani oo dee haddee toole sidaan u soconno baan arkaynaa dabargo-eyni inaaba ku soconne, Ilaahay baa garani. Jiritaankeennaabuu ugaaskuna jiritaanku yahay oon annagaa samaysanay ugaaska. Waxaan nidhi dhaqankii Ilaahay iyo rasuulkiisaan qaadanayoo waa ka Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, waar 10 qof haddaad noqotaan waxaad samaysataan hoggaan ini hoggaamiya. Tii baan ku dhaqaaqnayoo waxaan samaysannay hoggaanna hoggaamiya baan samaysannay oo ugaas aan u saarannay oo nagu hoggaamiya xeer Ilaah iyo xeer odayeed. Xeerka Ilaah waa maxay? Waa kitaabkii iyo sunnihii rasuulka iyo xeer odayeed, xeer dhaqameedkii Soomaali ay lahayd oon annagu si gaara u samaysanay ayaan ka nidhi nagu hoggaami ugaasow. Waxaad u samaysateen baarlaman baad u samaysateen afkeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna Ciise loo yaqaano gende oo 44 odaya. 44 ka oday roolka ay ciyaaraan maxay tahay? Waa tiirkan taagan dayrkii hayay ee dhaxanta ka hayay ee hadduu liico soo toosinayey weeyaan baarlamanka Ciisahaas. Ugaas maxaad u qabsanood u dhaliili haddii baarlamankii Ciisahaba uunan jirin? 44 oday ee la soo dooranayay dhaqan iyo dariiq loo mari jiro dow lagu soo doorta aan lahaan jirnay, ee xeer Ilaah iyo xeer odayeed aan lahaan jirnay lagu soo dooranayay hadduuba jirin, sababtaad ugaas ku caayaysid maxay tahay? Sababtaad ugaaska afkaaga ugu soo kala qaadi maxay tahay? Dhibaato hadduu geystay soo ururi dee 44kii oday ee gende ayaa sidee loo soo ururiyaa? Xeerkeennu ku qoran yahay dee dib ugu noqdo oo soo ururiya, soo fadhiisiya ugaaska, fadhiisiya wixii laga tawday ha loo sheego. Geed iyo waxaa la yidhaha war waxna waa doc, waxna waa dul, waxna waa doc, waxna waa dul. Wixii doca Ciisa u ahaa ayaa la rabaa in bannaanka la keeno oo bara bulsho lala soo fadhiisto. Ceebtaas halkay ka timiday? War ceebta halkay ka timiday? Nuxna waa doc oo inaad doc ula sheekaysatay wey, waxna waa dul wey. Goormaan annagu dhaqan yeelanay bara bulsho inaan la soo fadhiisano ugaaskaygii oo wixii docda noo ahaa een doc ahaan uga sheekaysanaynay ummadda Ilaahay af Soomaaliga wada fahmaysa o dhan aan uga sheekayno? Mise réseaux sociaux-ga waxaa la yidhaahdo Ciise uu xidhan yahay, maqol Ciise wuxuu xidhan baad moodsin Ciisaa lagu shabiyo oo inuu Ciise keligii ku dhegaysan aad moodaysiin. War mayna Ciise keligii waxaad ugu sheegaysaad moodaysaa? Ummadda Ilaahay ee af Soomaali ku wada hadashe ee cadow iyo sadiiq leh ku dhegaysanaysa, ee cadow iyo sadiiq leh ayaa ku dhegaysanaysa. War suldaano sakhaariina la haystaa oo maaratan waxooga inta si doca loo haysto haddana la jajafaya, sakhaariina oo habeenkii khamriga iyo tumasho u dhaqaaqa. Suldaanaan ku yidhi oo reer walba leh oo qabiil walba leh oo lanuga nool Geeska Afrika aan kula noolna ayaa sakhaariina oo tumashiya wax walba u dhaqaaqa habeenkii oo sakhraama. Dee dadkoogu si docay u sheekaystaan dee.
Kooga sakhraankooga soo khabeeyey, ugaaskayaga Ilaahay ciseeye sharfay inaan bannaanka keenno miyayna ceeb ahayn? Miyayna ceeb ahayn? Ilaahay baa inagu dhaarshay. Hadduu dhibaato geystay, dhibaatada dee maad kala tashatid. Aaway gandihii kuma talay toddobadii oday? War lixda reerood baan la hadlaya, lixda reerood ee Ciisaan la hadlaya. Nin walba toddoba oday baa ku matelee. Marka Ceeleeye iyo Wardiiq laga reebo, oo Ceeleeyana curadnimo xabad loogu siiyey, Wardiiqna ugaasnimo xabad loogu siiyey, ko sideed sideeda, sideed sideeda. Raggii ini matalayay aqalka ugaaska may dhex fadhiyaan? Toddoba oday oo ku matasha. Reerka Holle mukuu fadhiyaa? Reerka Uurweyne ee Wakhroon muu kuu fadhiyaa? Reerka Hooroone ee Barkhadle muu kuu fadhiyaa? Wardiiqow muu kuu fadhiyaa? Ceeleeyow muu kuu fadhiyaa? Muu kuu fadhiyaa? Toddoba oday, toddobadii oday ee ku matalaya ugaaska aqalkiisa muu kuu fadhiyaa? Waa maya. 12 odayoo guddi lagu sheego ayaa ugaaska hoos fadhiya. Haddaba dhaqankeenna iyo xeerkeenna aan ku noqonno, annagu hoos aan isku jafno oon annagu aan soo hagaajinno, ugaaskana markaabaan hagaajisanaynaa hadduu dee naga khaldan yahay. Ila waa khaldama, waa ilaah weeyaan, waa bini aadanay. Ugaasku waa bini aadan wey, ma khaldama, waa ilaah. Hadduu naga khaldan yahay, hadduu khalad ku socdo, dee waan qabanaynaa, waan qabanaynaa. Xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, xeer ilaah wax la yidhahdaan samaysanay oo sunnihii rasuulka inaan raacnaa iyo dariiqii rabbigeenna, dariiqii rasuulkeenna, qur-aankii Ilaahay uu soo dejiyey. Xeer odayeed, xeer dhaqmeed Soomaaliyeed anagu samaysanay baan samaysanay. Hoosaan iskula noqono, hoosaan isugu sheegno wax. Laakiin anigu waxaan u arkaa oon cambaaraynayaa ragga halkaa intay soo fadhiistan ugaaska wax ka sheegaya. Waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay shame on you. Xishooda, wax isku naca, wax isku naca. Hadduu dulun kuu geystay, reer baad ka dhalatee, gandahaagii soo kaxee, Ciisaha kalena gandihiisii soo kaxee, ha la isugu yimaado. Xishooda ayaan leeyahay. Xishoodku hadduu halkaa dhaafo, baabi'eenaan ku soconnaa Ciisow. Haddaan baaba'nana reer wax ka dhaxlaya ma jiro. Run baan iniin sheegaya, reer wax ka dhaxli doona ma jiro. Isku duubnida iyo wadajirka xeerkiiyo dhaqankaas ayaa lagugu cisaynayaa oo lagu leeyahay reerkii Ciise. Meel wala lugta aad marisid, reerkii Ciise, reerkii Ciise ayaa lagu leeyahay. Waa isku duubnida, waa sharaftaas, waa cirdiga, waa jiritaankaas ayaa lagugu joogsan, lagu leeyahay reerkii Ciise, reerkii Ciise. Laakiin haddaad astaantaadii aad baabiisid, waa wallaahi wabillaahi dhafoorkaa lagaa gujini, dhafoorkaa lagaa gujini, dhafoorka ayaa lagaa gujin. Markaanu waxaan leeyahay, war haddii uu khalad iniga galay oo khalad aad ku sheegaysaan, dhaqankii xeerka kula noqda. Aqalka ugaaskuna waa tiirkii koobaad ee maad aragtaan xeerka Ciise, waa geedkeenii koobaad. Ugaasku kaamala aqalka intaad tegtid baad laag albaabka ku furi karaysa, ood gali karaysa, ood leedahay war meesha ii bannay, waa gurigaagi weeyaan, cid kaa xigta ma jirto. Ciisoo dhan baale, Ciisoo dhan baale. Aqalka ugaaska Ciisoo dhan baale. Hadduu khaldan yahay, soo ururiya gandihiisii. Gandaha maalintaad keentaan ugaaskuu hagaagaya Ciisow. Laakiin inta aanad gandaha aadan keenin ugaaskaa inaad wax ka sheegtaan waa dembi wey, waa khalad weyn weeyaan. In laga xishoodo waxyaalo qaarkood aan anagu hoos isugu sheegno oon anagu haddaan is haysanno aan si aan uga wada sheekaysanno ayaa maad aragtaane ka qurux badan intaan bare bulsho la soo fadhiisanaynoon ugaas dhaliilayn. Waana ayaan daro, waana nasiib darro wey, waayo ayaan daro, waana nasiib darro halkaa maanta inuu Ciise socdo. Galbeed waa sanadkii afraad waxaa lagugu horxasuuqayo ummadaadii, yani halka aan maanta dadnimo aan ka gaarno. 4 sano waxaa lagugu hor xasuuqayaa ummadaadii. Dadka marka laga reebo qurba joogta ee maad aragtaanay la wereeriyey, ilan qurba joogta Ciisaha waa la wereeriyey, way jahwareersan yihin, rag iska jahwareersanoo la wereeriye wey. Marka laga reebo, waxaa jooga Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, saddexda degaanayn degannahay, Rag 8 malyuunoo faran habeenkii ku casheeya oo Ciisaa oo reerkoogu galbeed ka soo jeedo oo in adeerkii abba adeerkii uu ku dhintay galbeed baa kasoo ayaa ku dhex jira Ciisaha. Ragga waxaan sheegayaa Afrikada jooga. 8 malyuun malcag yarbaa? 8 malyuun oo faranka Jabuutiya rag aan waxba aan u arag, rag waxba aan u arag hadda ayaa waxa ay ku dhex nool yihiin Jabuuti iyo Etoobiya, Soomaaliya. In adeerkii adeerkiina waxuu habeen iyo dharaar lagu qaraacayoo lagu tumaa oo maatidiisa lagu laayaa galbeed dhexdiisa. Ayaa waalan, ayaana jahwareersan. Ayaa waalan, ayaana jahwareersan. Qurba joogtan xooggooga maalinaysa ee cararaysa ee waxa yaray soo helaan, Ciisaa la laayay marka la dhaan, qac wadnaha, aar 100-ka euro iga dir, aar 100-ka dollar iga dir, aar ila soo hadal, aar tolka igu xidh adahaya. Marka aan ka imanno hadda, markaan ka imanno malaa qurba joogtu dee damiirba ku hadhaan u maleeyaay. Markaan ka imanno rag 8 malyuun oo faranka Jabuuti waxba aanu arag baa jirta, waxba aanu arag, waxba uma arkaan. Waa ganacsatayaal, jaadad bay leeyihiin, beeroy leeyihiin, beero Shiniile, beero Ciise uu leeyaho, lin orange-tu ee xawaashku wax walba ka baxaan baa jirta Ciisaale. Orda Shiniiliya tiga, Dirdhabiya, dhulkaas odayaal beeralaa jira oo basasha, badhaadhaha, tamaadka, lin orange-ka, khudradda nucnuuc inta looga gooyo oo kontaneero lagu qaado lama geeyo galbeed. Waa dadkoogii waxa gaajoonaya, dhibaatoonaya, usoo baahay la leeyahy. Ninka halkaa jooga beeruu leeyahy. Hadda waa in adeerkii, waa adeerkii 15 kilomitr, 10 kilomitr, 20 kilomitr buu ayaa u jiraa. Gaadhi buu qaadan karaa, gaadhi buu ku rari karaa. Jaadlayaal maalqabeenna a Diridhaba habeen iyo dharaar kasii kala goosha oo in adeerkii ruma iyo adeerkii galbeed lagu dhex dilayo, galbeed lagu dhex dilayo. Ayaa waalan Ciisow, cidda waalan waayo? Ayaa jahwareersan, ayaa jahwareersan. Inaan dullinimo aan qaadanay oon ciisanimo ka tegnay oon dadnimo ka tegnay, dee taabaa caddaynaysee. Maxaad ugaaskaaga ku qabsanay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad ugaaskaaga ka qabsanay? Maxaad sababtaad ugaaska u qabsanaysa maxay tahay? Adiga oo sidaas u dhaqmaya oo dhiiggii tolkaa, dhiiggii walaalkaa, kii in adeerkaa, kii adeerkaa uu meesha ku daatay, ee weli haddaa qoslaya ee Diridhabi iyo Jabuuti u dhexeeya jaadka iyo khudradda sii geeya, ee inay waxba dhicin oo kale ka dhigay, ee maati lagu qowracay Garbaciise, ee odayaal waaweyn oo 100 jir caddayti lagu qowracay, ee ilmo 6 jira, 6 bilooda, 6 bilooda Garbaciise qolxad lagu mariyey. Maxaad ka qabsanay ugaaska aad qabsanaysid ayuu yahay. Marka annagoo sidaasa ugaaskaan qabsanayno waayo, ugaaskaan qabsanayno waayo. Waa ayaan daro, waana nasiib daro, laakiin annagu aan isku noqonno. Haddii kalena war wixii aan ka dhaxalnaba aan ka dhaxalnay. Nin walba isagaa cirka roob ku og, cirka isagaa roob ku og. Sidaa doontaan u dhaqaaqo, u socdaa, aakhirkana waxaad ku dambaynaysaan oo iga ballana, oo iga ballana, reerihii dhafoorka laga gujinay inaad noqon doontaan ee Soomaalidu ay yesto, Soomaalidu reeraha ay yesto inaad ku dambayn doontaan oo la odhan doonaa araabasi Ciise xawayaankii waa kane beb, war naga leexo aabbaa lagu odhan doono. Maanta sharaf iyo cirdi baa sii nool, sharaf iyo cirdi baa maanta sii nool, laakiin halkaa baan ka dhaxli doonaa oon isdhexal siin doonaa, iska halkaa baan ku dambayn doonaa aakhirka. Marka waxa weeye, ninka ugaaska caayayow, ninka ugaaska maanta dhaliilayow, aroorad qorigii iyo qolxadka qaado, galbeed teg. Galbeed waxba looma qabto. Lacagta ugaaskaa haysta. Oday 100 jiraa ku dhintay, Rooble Gabad bay ahayd, odaygii jeelka lagu dhex dilay Samaara. 100 jir buu u dhowaa, 100 jir naftiisuu huray.
Garbaciise imse odayaala lagu dilay, imse odayaala oo waaweyn baa furinta galay siday isku badbaadiyaan oo ubadkooga iyo maatidoodu badbaadiyaan, oo 100 100 jir u dhow. Inooma bannaana inaan hadalno. Billah caleyk, nebiga ku salliya, allahuma salli wasallam caleyk. Inooma bannaana inaan hadalno annagu maanta, inaan aamusno weey. War inaan aamusno weeyi. Af noolna uu hadlaabaa la yidhi, ayna u ciyaa. Inaan aamusno weeyi, afkeenna haysanno. Inaan maanta annagu hadalno, hadalba nooma bannaano. Adoo nool oo magaciisa sheeganaya hore meydkaagii aasan waayo, wara meydkaagiiba aasan kari waaye, oo xitaa loo diiday xabaalwadareed in loo sameeyo, oo ilaa maanta haadki iyo dacwadu ay ka dharagtay oo 10 kilomitr, 20 kilomitr u jirtaa. War inaan hadalno maaha, waryaada, billah caleyk. Inaan hadalno oon afka kala qaadno maana, inaan isku xishoonno oon afka xidhanno wey. Sababtoo ah dad waxaan noqonay dulliya, dulli dayuusiin wax la yidhahda noqon, dayuusiin baan noqon. Dad sidaasa markuu dee ugaasku arkay, siduu doona ha yeelo dee, siduu doona ha yeelo ugaasku, maxaa ku caayeysa? Annagaaba sidaa noqonay. Dadkii uu aabbo ka ahaa hadduu arkay sidaa dee, siduu doonuu noqon, isna siduu doonuu noqoni. Annagu haddaan hagaagno, sharaf iyo cirdi yeelano, ugaaskuna sharaf iyo cirdi buu yeelanaya. War ugaasku annaguuna matala, annaga ayaa maaratan jiritaankiisa gacanta ku hay, isaguna jiritaankaygii wey. Annagu maalintaan hagaagna, isnuu hagaagaya. Annagu laakiin haddaan baaba iyo dul iyo durxmada ku jirno, isna dul iyo durxmadaba ku jiray. Maxaa dhacay? Maxaa ugaaska lagu caayi karaa? Waa ayaan daraya, nasiib darro. Calaykum asalaam, inaadeer soo dhowo. Arrinkaas baan kaga baxayaa ugaaska insha Allah. Waxaana leeyahay qof walba aan ka codsanaya oo dadka Ciise aan ka codsanaya oo wallahi ina leeyahay, ugaasku waa astaan, waa lafdhabar, waa jiritaankiinii. Wallaahi biyeeshka la inii tuuraya haddaad sii dhex socotaan, wallaahi oo bilaahi reerihii Soomaalidu yasayeen baad ku dambayn doontiin. Haddaad ugaaskiinna aan annagu wax ku haysanno, xeer iyo dhaqan iyo waxaan lahayn, diin baan lahaynay, aan ku noqonno wax ayaga doc hanu dhammaysanno. Laakiin marnaba in bannaan lagu caayo ogol ma nihin annagu. Wuu khaldami karaa, wuu khalad uu sameeyey, wuu samayn karayaa, laakiin annagu han isa soo dhisno, dad nooloo gandale han noqonno, oon gandahayaga han samaysanno. Ugaaskan han u yeerno, waa dhalinyar weyn, han u yeedhno, han nidhaahno formaasoonkaaga sii wado ugaasow, sii wado, oo xeerkii Ilaah iyo xeerkii odayeed baa lagu sii barayaa, oo culummadii ha loo soo qabto baraysay qur-aankiiyo tafsiirkiiyo baraysay. Formaasyoonkiiba uma dhowaanbe, hamuu u dhammaaday tababarkii loo tababaray 40. Markaan tababarkii aan ku gaarsiino een xeerkii Ilaahay iyo xeerkii odayeed baan barno, han qabsanno markuu wax sameeyo hanqa oo intiisii ugu dambaysa ay dhabaqdhabaq leedaho sii maadartaanay dhammaanayso. Ma waxaan duca ku hagaajin weyno ayaan habaar ku hagaajinaynaa? Ilaahay ha noo dhowro ugaas. Ilaahay maad aragtaane kiina hogaamiye, dacad nagu hogaamiye Allah ha nooga dhigo. Ilaahay kii dayrka dhaxanta naga celiye iyo tiir aan ku tiirsanno kii noo noqdo Allah ha nooga dhigo. Ilaahay ducaha nagu hagaajiye, habar Ilaahay naguma hagaajinayo ugaaska. Hadduu maad aragtaanay waxa aad sheegaysa in uu samaynayo, hanu ducayno ugaaskeyga, ducaan ku hagaajisanaynaa dhaqankayga, xeerkayga, ugaaskeyga. Laakiin habaar iyo inaan isdhalinno iyo inaan xumaan xumaan inaan isla daba orodno iskuma hagaajinayno Ciisow, iskuma hagaajinayno. Ka qura haatee daacad iniigu sare kaca ee xitaa baahida ummadda u ururinaya, baahida ee isle galbeed maanta waxbaa ka socday, carar oo habeen iyo dharaar dhaxanta meel walba u cararaya, baraf iyo kuleylba dhex cararaya, ayaan ka wada laadlaadnaayoo caayaynaa. Waan ka wada laadlaadnaa oon wax walba ku sheegaynaa oon caayaynaa. War dad buu shaqaynaya, war dad buu dadaalaya, war maxaad ka xaasidi, war maxaad aw dhaqankeenni iyo xeerkeenni kii baan ka wada laadlaadnaa, waan iscaayaynaa, annagiibaa isceebaysanaynaa, annagiibaa isfoolxumaynaynaa, annagiibaa isfadeexadaysanayna. Sidaabaa doonaynaa inaan ku hagaagna Ciisow?
Ma sidaabaad doonaysin inuu jiritaankiinu sii jiro? Ma sidaabaad doonaysin inaad beritoole jiilka soo socda ay la jaan qaadaan reeraha kale ee jaarka anna? Lama jaan qaadayaan, annagaa isbaabiinayn. Inkaar iyo waxaan isku baabiinaynaa habaar, xumaan iyo uqdad baan isku baabiinaynaa. Keena hagaagsane geesigaa baan rabnaa inaan dilno. Keena hagaagsane u shaqeyna Ciisaha rabnaa inaan ceeb dusha ka saarno. Keena hagaagsane ee ummadda u dadaalaya ayaan rabnaa inaan shaadhkiisa ka wada laadlaadno, shaadhkiisa ka wada laadlaadno. Wixii do ahaa ee doc lagu wada sheekaysan jiray ayaa noqday bara bulsha in lagu sheekaysto oo layska caayo. Walaalkaayood soo dhaadhacsan kartid ood u sheegi karaysid khaladka uu ku joogo iyo khaladka uu samaynayo ayaad waxaad ka dhiganaysaa inaad bara bulsho free stress halka intaa usoo fadhiisatid aad caydid walaalka, aad caydid, eed ceebaysid, eed fadacadaysid. Sideen ku hagaagaynaa? Sideen ku hagaagaynaa? Walaalkaa aad cayday, eed ceebaysay, eed fadeexadaysay, wuu kuu uqdadoobayaa. Beritoole siduu kugu odhan karaa in maadeer? Siduu ku odhan karaa? Siduu geed kula soo fadhiisan karaa nin dhan oo dhaawacday oo dishay? Nin dhan oo dhaawacday oo dishay siduu inaadeer kuu odhan karaa? Siduu inaadeer kuu odhan karaa? Adoo dariiq iyo dow kuu furan tahay inaad soo dhaadhacsan kartid ood odhan kartid, war ii soo dhaadhiciyo Ciisow, ninkaa Ciisuhu sidaa ku samaynayaaye hala soo dhaadhiciyo, geedkaa lay keeno, geed sariyo geed hoose baan la fuuliya. Adoo dawgaa kuu furan yahay, dawga xumaanta maxaa ku mariyey? Aqligiiyo saliimka, aqliga saliimkaee biniaadanka, aqligeena caafimaadka qaba, hamigeena caafimaadka qaba, intaba ha u noqono Ciisow, intaba ha u noqono. Hanis aamino, Ilaahayna aamino. Habardoobireedka Ilaahay barakeeyey ha la aamino. Habar masiibeedka ha layska qabto. Habar masiibeedkii baan u sacbatumaynaa oon geesi. Goormuu geesi noqday nin habar masiibeeda oo xeerkii iyo dhaqankuu sheegay geesi? Kii habardoobireedkiina waan ka laalaadnaayo, ceeb iyo masiibaan ku sheegaynaa. Waxaan duco ku hagaaji weyno, habaar naguma hagaagayo, cay iyo fadeexadna naguma hagaagayso. Ilaa aan ku kala tagno mooyaane wax kale kama dhaxlayno. Wanaag iyo duco laakiin waan isugu soo dhawaanaynaa. Wanaag iyo duco wallaahi waan isugu soo dhawaanaynaa. Laakiin intaan annagoo iscaayanayn, ishabaarsanaynayn, isku uqdadaysannahay, wallaahi waxaan ka dhaxlaynaa inaan kala togno. Wallaahi inaan kala togno oon tafiirteena dambe la raadiyaan ka dhaxlaynaa, tafiirteena dambe. War adigu haddaan lafahaaga u naxayn, war ilmahaaga lafihiisa u nax. War ilmahaaga ubadkuu dhali doono ayaa magaciisa sita, dhegihiisa dhowr, sharaf iyo cirdi ha ku soo koro, sharaf iyo cirdi ubadkaaga ha ku soo koraan. Adigaba maanta in lagaa cabsoodo Ciise lagu yidhaahdo, waa rag baa ku soo gaadhsiiyey oo u dhintay oo u geeriyoobay oo u ficiltamay. Annaguna han gaadhsiino jiilkayaga rag laga dambeeyo sharaf lahaa iyo cirdi lahaa oo Ciise la idhaahdo.
Ha hawasanina kuwa kale lagu habaabayo.